Buu markii horeba maxkamadda la aaday.
Kan kale marka yaa dhalay?
Kan kale waxaa waaye, waxaa dhalay nin Habar Gidiraa dhalo, Sacad waaye kaygeer.
Aawo marka?
Dee waa joogaa isaga. Haway, marka wuxuu joogaa Sweden buu degan yahay. Marka kaas walaalo, wax adigii labada gebi baad ku dhex dhimanaysaa, kana dee hadda kuma siinayaan, waad ujeedaa. Marka ma inaad xaaladun meelun ku wada dhimato mise inaad labada gebi u dhexeyso? Anuu kayga waan soo qaadan karaa buu dhahay, ma fahantii? Marka maxaad dooranaysaa buu igu dhahay. Anu waxaan moodaya sheekadu inuu sidaan oo dhan u fogaanaysa, muu malaynin. Waxaan dhahay yaan labadeeda ciyaal haddaan la kala wadeen, haddaan meel laygu wada daynin, meel lay wada geynin, yaan la kala wadin. Micnaha ilmahaygu halkaa iska joogaan dhahay aniga. Kaa Sweden anaa kuuhi walaalood mahadsan tahay. Mar hadday dee labada gebi ku dhimay ay noqonayso, hadhowna Sweden markuu geysto ima siinayo, laakiin aragtida ii badanaysa. Laakiin kii kale haddana layga haystaa waqtigay qaadanaysa inaan berigaa maan ogeyn. Oo dee haddaan xitaa moodayo inay intan qaadanayso, waxaan dhihi lahaa haaya qaadan dhihi lahaa, oo dee waaban ogolaan lahaaba, ma fahanti? Laakiin markuu saa igu dhahay, fikirkii maskaxdaydii hooyaan ahay waa dareemaysaa. Waxaan is dhahay ilmahaaga isku si u wada hel intaad rafaadi lahayd oo marna Sweden aadi lahayd, marna xagga dhiman lahayd, marna aad kala beehoofi lahayd. Maxaan ku dhahdaa, haddii xitaa isaga la siiyo kaasi halkeed kula noolaan buu dhahay. Aniga gacanta layga siiyan haddana gacanta kaa saaro, halkeed kula noolaan? Okay, haddaaban xitaa wadankiiba geeyaba, waxba may ahaateen, dee uu iga rafaadi lahaa un haddana wallaahi. Laakiin dhib ma laha, iminkana Ilaahay baa intaan qoray walaalo, waa iska waa adduunya waay, ma fahanti?
Okay, Wiilka Jarmalka kula jooga cunuga u dhasha waa haysataa, saa u fahmay, laakiin
May, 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 wiilka Sweden jooga waaye, waa ka Habar Gidir ma haysta.
Okay, wiilka kaleeto oo Jarmal kula jooga cunugiisa waa midka maqan oo labada wiig lagu qaaday.
Waa ka maqan waaye, haa, sax waaye.
Ka sheekee, anigu waan fahmi la'ahay. Aniga halka mid aan fahmi la'aha waxay tahay ilmaha Soomaalida ma dumarka bisa dhala? Horta ma naagaha bisa dhala? Nimanka wax ma dhalaan? Markii loo kariyo aaba iska leeyahy. What is that nonsense?
Abbaay, annaga waay khaladka, soo ma ogid? Dumarka waaye, sabab kastaba annagaa iskale, waayo ah marka horaa laga fikiraa abaayo, marka horeba oo qooqaysidba waa garanaysaa inaa la qooqo, sax? Waa inaa aabba fiican ilmaha guur raadisaa haddii haa hadda weynay ahayn, waa inaad kacsigaaga iska gudataa, iska daysaa inaad dhasho. Waa inta waaba saasba walaalo, waayo ah haddii maanta caqliga igu jira igu jiri lahaa shalay, dee maanta tan igu way dhacdeen, soo ma ogid? Waxyaaba badan baan ka fiirsan lahaa. Laakiin dee yaareed taladu mar bay ku seegtaa maaha, mar maalinba meel bay kuu taaganta. Taas waaya marka alxamdulilah. Laakiin waxaan soo maray waan soo maray. Hadda inta dhiman Ilaahay ha ii dhameeyaan taaganahay walaalo, inkastay xaaladdu jaq tahayba.
Hadda maxaa kuu dhiman? Hadal hadda waxba ma taraya. Hadda maxaa kuu dhiman? Intee wax kuu marayaan?
Hadda hadal waxba ma taraya, laakiin naagtii sida koolada xanjada ma aragtay, sidaas bay ilmihii ugu dhegantahay. Inaa saa la kala dhaho ma rabto, inaa sidaa la kala dhaho waan soo jiidaya ilaa hadda. Xooggaygii waxaan haystay, fikirkaygii, maskaxdaydii, oohinta iyo dhibaatada ii dheer, waxaan dhaxanaya rafaad marayo. Ilaa hadda way walaalo way ii suurtageli laadahay. Ilaa hadda naagtii way, maxaan ku dhahay, ilmihii way ku dhegantahay.
Okay, ma kuwa caruurta qaataa naagta mise waa naag ayada gooni loo siiyey?
Maya, kuwa carruurta qaata ma aha, naag gooni loo siiyeyna ma aha. Kuwa carruurta qaata ayaa u geeyey si ku meel gaara baa loogu geeyey, waa filiiga muutaa la dhahaa.
Yeah. May rajo fiicana leedahay, ilmahaagu kusoo laabanayaan. Way kala tahay, way kala tahay. Onis ilmahaaga la saxiixay in qof lagu wareejiyey, way adag tahay inaa mataqaana cunugaas.
Maya, taas lama sameyn karo. Xuquuqdaada haddaanad adigu ahayn amba xanuunsaneyn, amba adigu xitaa haddii aad xanuunsan tahay, xaq uma laha inaad ilmaha aad dhashay si ku meel gaara waa lagaaga qaadi karaa waalid ahaan. Laakiin adigu haddaanad dee abadiyan aanad u dhiibin ilmahaaga, oonad raalli ka ahayn ood dhihin anuu ilmahan ilooba ilaa ma rabo, ilmahaaga qofna xaq uma laha inuu uu kaa saxeexo amba inuu meel kale qof kale la siiyo. Taasi dowladda sharcigeega saas kuma jirto.
Sugaan mar kaa dhex gaay shaashadaa maa garaacdin? Maxaa ugu dhigantiin? Ani ay kor hordinina shaashadaa hala garaaco. Caliyada maxaa waaye shaashadaa la garaacaynin? Wallaahi bilaa madaxa iga xanuujinaysin. Oh, Dhagayso, haye, ku socobayo.
Waxaa madnuuca inuu qofku maxaa la waxaa madnuuca inuu qofku dowladda markay tahay amba xuquuqda marka la eego wadamadan Yurubta inuu qofku sharciga wax ka baxsan aan lagu xadgudbi karin, waayo ah ilmaha si kumeel gaadh waa looga qaadi karaa faamilada, laakiin ilmaha iyo dowladdu way isku celisaa iyo waalidka. Laakiin ilmaha dadka adoptiinka loo qaato oo dadka la siiyo dadka soo korsanaya la siiyo oo mas'uuliyaddooda laga eego oo ilaa ilmahan maad aragtay muqaabil karaya qofkan oo dowladdu ku wareejinaysa waa qof waalidkiisu iska soo dhiibeen waayo. Ama ina yaroo de intay iska maxaan ku dhahdaayey ilmihii yaraa waalidkoogu da'dii weli gaadhin oo intay meelahaas iskaga xumaatay dee iska dhashay oo rabin ilmihii tuuraysa oo dhakhtarka iska geysa. Waa waxyaabaha weeyaan waxyaabaha dowladdu ay bixisaa ee la saxeexa dadka kale ay korsadaan. Laakiin ilmo hooyadii taagan tahay laakiin xoogaa dhibaato yarun soo dhex gashay ee maxaan ku dhahdaayey ilmaha waa loo celiyaa waalidiinta. Saas waa. Laakiin wadankiina ma garanayo, wadankiina fartii dooraan ba qoraan baa la sheegaya wadamadaas. Wadankiina ma aha welibana si Sweden iyo Norway iyo.
Aniga kayna cid kuusoo degdegaysa ma laha ilaa adi aad sanka gashid maahane.
Waa kaas ahaa, maasha Allah. Jarmalna saasoo kale waa.
Sanka
Jarmalna saasoo kale waa.
Cid kugu soo degdegaysa ma laha.
Sax waa.
Laakiinse ilmahan haddii xataa processka uu adkaado, soo celista ilmahaas waxaas ay adkaadaan, booqashada iyo waxaa ku badisaa mataqaanaaye ii sheeg aragga mar walba indhaha ka gala, haba ku nacaanba adag gaalada ha ku nacaanba.
Abbaay, booqashadii waa ta laysku haystaa fartaay. Booqashadii ahba laysku haystaaba. Aniga maanta bishaa la shan cunugeyga ma arkin, ka sheekehe. Ma aqbalaysaa?
Waa Laba booqasho lagugu diida.
Booqashadii baaba laysku haystaaba. Dee naagtan soo go'aanka iyadu iskama laha. Go'aanka iyadaa iskale, soo ma ogid? Hadda maadaaman aanu maxkamad awoodi karin, aanan lawyer qabsan karin, aanan meel tegi karin, aanan dhaqdhaqaaqi karin, wax kastaba iyadaa awoodda iskale. Soo ma ogid?
Ilmahaga xaqa u leedahay inaad soo aragtid.
Maya, xaqaa u leedahay, laakiin xaq maxaa u leedahay? Waa inaad adu maxkamad aadaa ma? Waa inaad lawyer u qabsataa ood maxkamad aadaa ood adigu socotaa, soo ma? Haddaanad intaba sameynin maxaad markaad yaa ku siinaya xaqaaga? Waa taas waa dhibaatadii haysta, laakiin hadda insha Allah ilaahay baa jira walaal, waan dhaqdhaqaaqaya. Hadda intaana karaankayga marleba ma seexanin, laakiin waan socdaa ilaa haddeer toole, ma fahanti?
Horta hooyo 20 jira tahay, ma taqaannaa, insha Allah waxaan ku rajeyneynaa nasiib wacan. Ilmahanne mar un gacantaada way soo gelayaan, mar un gacantaada way soo gelayaan. Soomaalida caawinaad of course u soo bandhigo, ha lagu caawiyo. Haddii ay ku xiran tahay dhinaca mataqaanaaye ii sheeg.
Habayo caawimaad ani Soomaali waxaan weydiistay caawimaad bishii maxaa la dhahdaa, bishii 10aad bay ahayd markaan caawimo weydiisanay Soomaali xaggaa soo fadhiisanay oynaya dhahay walaalayaal i caawi. Ilaa maanta sidii u taaganaya walaalayaal i caawiye. Laakiin hadda qofkii ilaahay ii sakhrana waa ii sakhray, qofkii kalena waa maxaa la dhahdaa, walaalo ha iqasin, ha iqasina, joog, way ku taqaanaaye caadi iska dhigee. Black mamba ma taqaanaa ku dheg iyo black mamba xaggana dhibaya.
Bal hadda ilmaha ka hadloonaaye. Haye.
Haye, marka sorry, laakiin walaahi waan kugu qarxinaa black mambo, joog xaggaaga. Okay walaalo, walaahi horta inaan been sheego ma jecli. Inaan maxaan ku dhahdaayey aan dee ma rabo inaan maad aragtay Soomaalina walaalo dadku iskuma wada xumaa. Ani halkaa markaan imaaday dad badan oo waxaa macaarid badan baan yeeshay, cadow badan baan yeeshay, dad badan baa i xaasiday, dad badan baa dib ii dhigay, dad badan baa raba inaasan ilmahaas gaalka gacantooda kaba soo bixinba. Qaarba maad aragta waad iska taqaanaa Soomaalide. Cid aanad waxbaba u geysan oonad garanayn oo baaba ka shaqaynayaba kafankaaga tolayaba. Meeshana dee ma fahansaneen anigu, ma garatay? Laakiin haddeer dee xoogaa waxaad moodaa inaan soo fahmayo oo wixii dee meesha ka socday waxaasoo dhan maaragtay xoogaa tartiib tartiib way ii bilaaban tahay, ma garatay?
Ka qarsan kale ka
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa baayo waxaan rabay oon ku tala jiray berrito amba maanta amba habeen dambe inaan soo sameeyo loogo si aan maad aragtay Soomaali weyn waxay doonaan ba haysiiyaan intii maad aragtay awooddoodii ka soo go'da ay wixii lagu caawin karay aan habeen soo dhajista baan rabay, ma fahanteen?
Mayo, soo dhegso oo looga soo sameeyo.
Sax.
Oo mataqaanaya ha lagu caawiyo oo naagtaas cunuga xanjada ku noqotay haddii dhinaca booqashada xataa oo ku dhegan, ma taqaannaa, looyara u qabsan kartaa, maxkamadda la aadi kartaa.
Sax. Ma lawyer hadda waan qabsaday. Lawyer hadda waa sheekadu bilow iyo dhammaad bay leedahay, soo maaha?
Mm,
Lawyer hore aniga ii shaqaynayay, ma fahantay walaalo?
mm,
Lacag kabniinaba dowladdu iga bixinaysa oo waxaa jirta, maxaan ku dhahday, meel lagaa caawinayo oo maad aragtaa looyarada markaad adiguna waxbaad iska bixin kartaa, iyaguna way kaa caawinayaan, waa kabniin baa leedhahdaa, ma fahantay?
mm.
Marka aniga totalisba maadaama kiiskaygu 8 sano uu socdo, ilmihii kale aan rafaad iyo qababac iyo bugbug aan ku soo ceshaday, waa layga xidhay, ma fahanti? Meel caawima iga soo gelaysa hadda ma jirto. Looyarka anigu dusheeda saaran yahay, haddii maxaan ku dhahday meel wax ku baxayaan anigu dusheeda saaran yahay, wax kaste far kastoo la qaaday anigu dusheeda saaran tahay. Marka markii halkaa aan soo fadhiistay ee aan maad aragtay dee aan idhi Soomaaliya, aan idhi aan rafaaday, aan kacay, aan kufay, baa Soomaalida magaalada ila degan, ama waxaan qariya ma garanayo, Soomaalida magaalada ila deganaa isku tegin, waxay dhaheen walaal waa ku caawinaynaa. Adiga lacag maad aragtay haddeer waxay iska ururiyeen bisha saddexaad ay ahayd. Waxay sheekada maaragtay aan dee soo aan dadka u bandhigay laga dhaqdhaqaaqay looyarka xitaa aan u tegey. Ee lacag 5,000 mise meelaha 6,000 hadda ilaa hadda gacanta lagu hayaa. Waxa weeye looyarka haddii hadda tallaabadu qaadayo maxkamad buu dhahay baan la tiigsanayaa. Maxkamadda tallaabada markuu tago wax alla wuxuu maad aragtay uu ku kici doono ma garanayno. Waa lacagta micnaha saacadiiba de wuxuu sheegtay lacag aan macquul ahayn, €300 sheegtay iyo welibana €30, ma fahanti? 330 saacaddii sheegtay. Marka waxa aniga warwarka u badan igu haya haddii looyarkan maad aragtay laba jeer la siiyo 60,000, 2,000 loosii horumariyo, haddana 4,000 keena uu yidhaahdo, hadhow toole halkee lacagta laga keenaya? Taas waa aniga warwarka. Looyarka already arrinka waa galay, uu ku jira hawsha, laakiin kharashkii baan laga fikiraya iyo wixii lagu geli lahaa iyo wixii la siin lahaa iyo wixii lagu tashan lahaa. Alle kiisku intuu soconaya xitaa lama garanayo. Waa inaa ilmihii lagu baro, waa inaa ilmihii maad aragtaaye booqashadiisii, waa inaa ilmihii waxaad ku soo jiidan lahayd, waa inaad dagaalka dhinaca maad aragtaaye naagta dhinaceegana lagaa caabiyo oo dad aad u dirto oo maad aragtaaye dee looyarku waxaas oo dhanba uu xaliyo. Looyarkii marka lacagtiisii baa la iska rabaa maahanba. Hadda looyar adag baan helay, maasha Allah, bishii saddexaad baanan helay laba jeer oo maxaan ku dhahdaye kala duwan baan la kulmay. Marka saddexaadna waraaqan emailka ugu diray.
Lawyer miyaa mise naag?
Hadda Waa naag.
Mm. Way fiican.
Waa naag weeyi, waana looyarada aad waa looyarada aadka u fiican maad aragtay ugu maxaan ku dhaha ugu daftafta badan le weeyaan sida la sheegay. Marka waxaan rajeynayaa de waxaad ka garanaysaaba qiimaheegaad ka garanaysaa, ma fahamtid? Inkastoo looyaradu ay kala qaalisan yihiin oo family lawyer, cashuurta, sharciga, balaayo oo dhan, daroogiska, balaayo oo dhan, looyaradu inta looyar ka shaqeysa wadamadan waa yaabanahayba. Wadankeena hal looyarun baan aqaanay.
Mm. Yeah.
Halkan 150 looyaroo nin walba wax yar buu qaabilsan yahay baa looyarka ganaaxa, looyarka bahayga, looyarka biyaha, looyarka balaayo dhan. Wallaahi anuu looyarada waa kala fahmi, waan ku khalkhali jiray, laakiin looyarkan looyar family waaye, ilmaha iyo wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta iyo dhexdhexaadin siduu ilmaha u soo celin lahayd wixii kiiska markaa dhaca. Marka walaalo, insha Allah waxaan rajeynayaa dadkan maad aragtaa.
Ninka ilmaha Ninka ilmaha isku dhasheen already naa kaloo guursado miya, ilmo kaluuba dhalayba oo waddanku soo kordhiyay?
Ilmo kaluu dhalay.